Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habboon iyo jacayl dhiig ma lagu qoray? Allahu akbar. Waa caawa iyo caalamka, caawa iyo mucjiso kale, caawa iyo tiim adkaatay oo ugu dambeyn jacaylkii dhiigga lagu qoray soo booqday. Waa habeen qiimo badan, waa habeen mucjiso ah, waa habeen ka duwan habeenada kale, waa habeen waayihiisa wata, waa habeen Faadma Tamaandho iyo Habboon ay nawaalayaan. Meel ay noo wadaan ma naqaano. Waxaan tusi doonaa jacaylka itus oo itaabsiga ah hadduu Ilaah idhaahdo. Faadimoy, yaa ugu soo horreeyey? Yaa ugu soo horreeyey?
Xaliimo.
Xaliima ugu horreeyey soo qortay.
Haa, Xaliima ugu horeysa.
Ilaah baan ku dhaaliyay, waa mucjiso Xaliimo caawa. Xaliimo wari caawa, Xaliimo is not easy. Xaliimo jacaylka wax ka taqaanaa caawa. Xaliimo, congratulations inaad noqoto qofkii ugu horreeyey. Inay buurantan moodi waaba dhuubantay be. Horta Xaliimo talo ma limaaba lima. Soo dhawaada guys, hal mar like inoo saara please, hal mar like inoo saara si aan u bilowno. Waana idin tusaya waxa ku qoranna, weli ma akrin anigu kolley, mana usii fiirfiirsan waraaqaha. Bal waa ogaaneynaa yaa, bal waa ogaanaynaa waxa ku qoran. Jacayl dhiig ma lagu qoray? Weli dhuux ma loo shubay? Wallahi waa wali caawa ugu dambayn yaa, ugu dambayn Faadimo waa nawaalowsa, waa nawaalowsa. Like hore ka saara, yaanan hadhowdii kusoo celcelin. Eeg, qofkii soo galaba like hadduu hore ka saaro waa okay. Maxaa ku falaysaa in lagu dhaha maanta dhan like saar? Why, brother and sister, why you do that? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Like hore ka saara please, si dadkuna u arkaan, si dadkuna u arkaan. Waan yar suginaa ilaa 2 daqiiqo si waraaqa hal mar aan noo tuso, aan u akhrino waxa ku qoran. Aniga I don't know waxa ku qoran. Habboonna waa soo qaban doonaa, waa weydiin doonaa hadhow su-aalaha marka sheekadu dhammaato. Buraanburkeediiyo codkeediina waa sii dayn doonaa. Sababta u buraanbushay, buraanburku wuxuu ku saabsan yahay, goboyaday tirisay, eryaday dhahday, xaaladaha ka dambeeya sheekada, waxaasoo dhan waan ogaan doonaa. Dad badan baan jacaylka aaminsanayn, dad badanoo jacaylka aaminsana way jiraan, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo idinka mid a oo wax jeclaada inaanu Ilaahay kaga dhigin qofkaas uu jeclaaday qof xun. Ilaahay dhammaantiinba idinkagama dhigo qof xun qofka jeclaataan. Haddaa wax jeclaato oo qofku kugu xumaado, run ahaantii waxa weeye noloshaada kala badh oo xumaaday. Dad badan baa jacaylka u haysta khiyaali, laakiin alxamdulilah dhe haddaan weli kugu dhicin. Qofka uu jacaylku ku dhaco waa waxaa weye qof indhala wey, waa qof sixran camal weye. Wax allaaliyo oo qofkaasi ku dhaho iyo xumaan kastuu kugu sameeyo, qiil baad u raadinaysaa. Marka please, dad badan baa jira oon weli jacaylka arkin. Karma caawa waxbaa ku dhaafay, Karma iska maqnow, caawa wax badanaa ku dhaafay. Marka please and please, haddaad jacaylka waxba ka arkin, waxba ha sheegin. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah ma odhan kartaa bis. Haddaad jacaylka wax ka aragteen oo dareemi kartaa qofkan iyo sheekadan. Okay, Faadima, ma soo bandhigaa waraaqaha mise hadhow baan ka dhigaa?
Iminkana waad dhigi kartaa Royalow, video gooniyana waan u samayn karnaa haboonkaa soo qabanayso iyo dadkaa soo qaban doono iyo waraaqaha. Video gooniyana waan ka dhigi karnaa, iminkana waad tusi kartaa.
Like-ta wada saara, haddaan idin tusayaa. Anu waxa idinkuma cansirinayo. Faadima kula hadhow hadhow habboon bay ku soconayaan be mega hadhow waraaqa eegayba Faadimo.
Waa iminka.
Okay, ma haddaan idin tusaa? Horta hal mar like wada saara please. Okay, hal idin tusaya, hal mar wada saara. Bismillah. Okay, bismillah, waan idin tusayaa.
Bismillaah, aan soo qabto waxaad ii soo dirteen. Okay, kani waa kan. Okay, keebaan hadda soo qabtay? Ma aqaanaba, ma isku mid baa labadan soo sawiray talo? I don't know. Yeah, bal mid kale iska soo qabo. Okay, saan u fahmo. Hal mar like saara please. Inta ku joogtaan like tusmaba lahaa. Hal marna inoo sheegareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, bismillah. Gabadhu intiinii sheekada baartiga hore la socotay waa eegeynaa. Sheekada inoo dhammee, kadibna tus. Seeba jeceshin idinkoo ii sheega, idinkoo waxaa jeceshin ma idin tusaya? Ma hadda idin tusaa mise sheekada kabacdi? Sheekada sii daa baad leedihin. Okay, sheekada sii daaya miyaa? Haywaalina marna na tus baadna leedihin, marna sheekada sii daa. Ma waalantiin idinku? Golofis xidho please, waa dhiiga. Golofiska maxaan ka xidhaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, waa idin tusaa, suga. Horta waa kan. Haddaba yaa noo akrinaya waaye? Idinku si fiican ma u aragtaan? Qofkan jeclaa muddan. Faaduma, Habboon soo qabo. Habboon laftirkeeda soo saar. Faaduma, Habboon soo qabo. Habboon soo qabo. Waxaa ku qoran anigu kolley si fiican uma arkay. Haddaa aragtaan iyo akhriya. Xagga indhaha la iga soo galay. Laptopkan ka eegaya anigu.
Kulley way iminka xaalad bay ku jirtaa, way ilmeynaysaa, laakiin waan wacay, ay naga qaban doontaa insha Allah.
Waa tan.
Habboon soo dhawo.
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Royal iyo warsheeka walaaqay.
Walaal, waa fiican. Horta soo dhawow. Waraaqdan jacaylka dhiigga lagu qoray goorma qorta?
Kulley way iminka xaalad bay ku jirtaa, way ilmeynaysaa, laakiin waan wacay, ay naga qaban doontaa insha Allah.
Walaal, may maqashaa?
Habboon soo
Haa walaal, waan ku maqlaa aad iyo aad.
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Codka codka TV-ga daawanaysa iska bakti. Codka iska bakti.
Hay walaal.
Codka TV-ga iska bakti walaal. Inaad iska baktiisaan rajaynaya. Muud baan ku geliyey, sug aan kaa saara markaa muudkan idka qaado walaalo. Kolley hadhowaan su-aalo ku weydiin doonaa, muudkaaga iskaga laaban doontaa. Marka sheekadu dhammaato ayaan kolley su-aalo ku weydiin doonaa, lakin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Goormaad warqadahan jacaylka dhiigga aad ku qortay aad qorta?
Walaahi warqadahan waxaan qoray xilligii aan wadankii joogay ilaa iyo hadda oo safar dheer soo galayna aan hadda Yurub gudaheeda kaala hadlaayana waan xifdinayay oo waan watay.
Haye, maxaa ku qoran? Ma akrin kartaa adigu?
Haa, hal mar iisug, warqadan soo qaadanaya.
Bal hal warqad noo akri, hal mid bes noo akri si aan u fahamno waxa ku qoran. Qiyaastii wax dee dhiig lagu qoray qof kunba dareemaya kolley qoray. Bal soo qabo qalin, soo qabo waraaqda.
Horta marka hore tiimka waa salaamayaa, hadhowna si fiican aan u sheekeysan doonaa, laakiin hadda warqaddaa idin akrinaya.
Haya.
Qof aan jeclaay.
Haye.
Qofkaan jeclaayo, waxaan rajaynayaa in aad maalin uun akhrisan doonto qoraalkan aan dhiiggayga ku qoray. Xitaa haddaan dhinto, ogow in aan dartaa u dhintay. Jacaylka waa sun. Waxaan ku rajaynayaa nolol farxad leh.
Oohinta walaal ha isku celin walaal, oohinta walaal ha isku celin walaalo. Walaalo macan, haboon. Haboon.
Maxaa walaal?
Oohinta ha isku celin, caadi waayo, waa ku nafisaysaa walaalo. Ha isku celin oohinta. Oohinta laiskuma celiyo, please.
Waxaan sheekadeeda usoo dhiibaaba inaan nafis darteeda ah.
Ha, oohinta ha isku celin walaal macan, ha isku celin. Oohintu waa caafimaad, waad ku caafimaadaysaa.
Waad mahadsantahay walaal qaali. Adigii tiimka waa aada u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Xaggaan maraayo?
Waa caadi, meeshaad doonto ka bilow walaalo, laakiin oohinta ha isku celin, taasaan kaa codsanaya. Sorry walaalo. Guys, show some love, jacayl tusa. Dadku waxay noogu yimaadaan naxariis bay naga helaan, dad naxariis bay naga helaan, please.
Cabdiqaadir oo iska daa haddaba halkaa ku joojiso, waayo xaalad bay gashay.
Sorry walaalo, hadhowaan laakiin su-aalaha ku weydiin. Waxaan insha Allah rajeynayaa Sheekada iska dhegeyso, nala joog.
Hadhow su'aalaha weydiin.
Insha Allah fiidiyogaaga kor iskaga dalaco halkan, hadhow waa kusoo laaban doontaa. Soo nafis oohintana inta sheekada dhegeysanayso iyo inta hadhow nala hadlaysaba, oohinta marnaba ha isku celin. Oohintu waa caafimaad. Qof kasta oo ay daawanayo kalena ama walaal kasta, gabadh kasta oo ay daawanayso, waxaan kula talin lahaa weligin yaalin hadduu dhib idinku soo dhaco, please and please, waxaan idinka codsanayaa inaydan oohinta isku celin. Oohintu waa caafimaad, oohintu waa caafimaad, oohintu waa caafimaad, taa ogaada. Farxiyo Basal iyo Maryan Ruun oo gift qurux badan oo ku tusay walaaltinimadana, thank you baa leeyahay. Allah idin sharfo. Hablaha quruxda badanee jacaylka tusaya, kolle weyda arkaysa habboon, waxaana dareemaysaa naxariis. Dad badan baan dareemayn maanta naxariista agteena ay ka helaan tiimka aan weli hore u helin. Dadkuna inay nagu nafisaan sida iyadoo afkeeda ka sheegtay ay sheekooyinka usoo dhiibaan. Dadka qaar waqti lumis bay u daawadaan ama si kale u arkaan, laakiin intiina dareemaysa, Ilaahay bini-aadamkaas mid kamuu dhigin. Jacaylkiina tusa insha Allah. Sorry walaalo, hadhowan su-aalaha ku weydiin doonaa. Fiidiyogaaga iska dalaco, sheekada dhegeyso, commentiga halkaa saxaabta kala soco, ciddii kula kaftamaysa, ciddii jacaylku tusaysa intaba.
Maya, way kaftanka wuu furan yahay. Tiimka ha nafisaano, waxaan ku qaldanay ha sheegaano, kama xumi, yaysan isdhihin gabadha qalad ha ka gelinina. Way fasaxan yihiin tiimka, waana ku faraxsanahay waqtiga ay gelinayaan inay sheekadeyda dhageystaan iyo qisooyinkaygii, haddii aan wax qaldaay, haddii aan wax saxaay intaba. Waana u mahadcelinaya. Waxaana ka xumahay caawa inaan tiimka markii iigu horeysay ee ilmadeyda maqlaan.
No walaal, ha ka xumaanin.
Marka
May, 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 ha ka xumaanin, walaaltinimo weeye. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa inan kast, qof kasta oo walaal Soomaaliyeed oon u fadhiya halkan, adna dadkaasaad ka mid tahay. Soo dhowo walaalo, mar kastana nala joog insha Allah.
Insha Allah walaal, aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay. Wixii noo sheekaa waa inoo hadhow insha
Haye walaal maca, wixii su-aalaha dhawaan ku weydiin doonaa anagoo qosla meesha.
Tiimkaa soo kaftameeno, ha iga qosliyeen dee, qosol inay iga qosliyeen unbaa meesha u fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah, kasoo qosliya.
Iyo kaftanka isku celiyo.
Maasha Allah, kaftankaa isku celinaa laydinku dhahay, free baa tihiin. Thank you walaal. Okay.
Haye walaal.
Thank you. Inamari Faadmo.
Waay, aniga caloosha adkaabay xaalada gelisay markay igu hor oyday.
Waa caadi waxaas, waa caadi. Weligaa ayaa Allaha, qofku hadduu ooyo waa caafimaad, waa caafimaad, oohintu waa caafimaad. Hablaha Faadmo Xasan, Maryan Ruun iyo Farxiyo Basal, thank you walaalo, Allah idin sharfo.
Yes, Ciise.
Iyo Saamiye Ciise miyahayn? Ma arkin, dad badan baa.
Saamiye Ciise.
Saamiye Ciise in the building.
Maxamed, muhiimkan aad baa mahadsantahay.
Guys, intiina giftiga qurux badan soo dirtay ee show loveka tusaysa, inta commentiga qurux badan soo diraysa, inta videoga like saaraysa, inta share garaynaysa, dhammaantiin Allah idin sharfo. Thank you. Okay, namari, bismillah.
Thank you hablaha yagi. Thank you.
Say iyo Muna, thank you. Haye.
Cabdiqaadir oo markii qolkii laygu xidhay, taleefonkii layga qaaday, walaalkay uu wacay, wuxuu la hadlay isagii, wuxuu ku yidhi: "Walaashay maxaa ku daba dhigay? Haddii aad aragtay inay ku jeceshahay oo kuu jilicsan tahay, ma sida kubaddaad marba dhinac u laadaysaa?
Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn oo nin weyn ahayn oo qoftan dumarka ah ee ku jeclaatay nolosheeda oo dhan ku siisay inaad marba dhinac ugu tumato? Xitaa miyaadan kaga xishoon inay caruurtaada awlaadooda awlaadaada hooyadood tahay? Walaalkayga Saalihi waa kii ugu yaraa hooyadii markii aabahay kala tegay.
Haye.
Haddaad usoo dirtay guur oo tiri maxlal soo samee, maxlal heshiis lagu ahaa, anigu siduu ansax u yahay maba garanaye. Haddii aad doonayso inaad guursatana waddo saxa u soo mar, haddaad doonayso inaad la goysana Ilaahay uga cabso. Intaasun baan kuu soo wacay inaan ku dhaho.
Intuu walaalkaa wacay buu saa ku yidhi?
Muusaa ku yiri.
Haye.
Aabahay baa yimi. Aabahay markuu yimi oo arkay inaan meeshii ku xidhanahay, halkii ka qaylinayo, "Jaamac wuu jecel yahay, Jaamac waa ninkaygii, Jaamac baad ka xuntihiin, Jaamac wuxuu rabaa inuu i guursado, muddaan sugayey, waraaqahan dhiiggan aan qorayo, dhiiggiisa langayaasha aan ku muday." Aabahay wuxuu yidhi ha laga furo, meeshuu u dirayo ha geeyo, intay halkaa ku waalan lahayd sii daaya, fasaxa, meeshay u socoto ha tagto, haddii uu guursadana waan arkaynaa, haddii ay sidaa kusii socotana dee waan daweysanaynaa, waxaan ka qaban karnaan ka qabanayna, laakiin ha xabisina, sii daaya.
Haye.
Waa la isii daayay, diyaarad baan qaatay, waxaan tegay meeshii uu isagu ii diray igu yiri tag, oo ah gurigii hooyadii iyo aabihii, caruurtaydiina ay joogtay. Gurigaa tag buu igu yiri, aabahay baa Hindiya ku maqan, dhakhtar ugu maqan, aabahay markuu yimaado ayaan ku guursanaya waaya.
Oo guriga markaa maxaad ka qabanaysaa buu ku yidhi markaa? Ma kuu sheegay?
Reerkiinanba ii kaa diidan ee kule ninkii xumaa qansaxun weeyaan, qansaxaasi waa qansax dumarka ku ciyaara. Waxay hooyada igu tiraada base isagoo maa sheegi jirin. Reerkiinan sidaa kuleba ha u sheegin buu igu yiri, xitaa faamilkiina xitaa ha u sheegin, halkaa tag, aabahay markuu Hindiya ku yimaadaan ana imanaya, markaasuu aabahay aabahaa la hadlaya, markaasaan isguursanayna. Haye baan ku idhi.
Talo muxuu damacsan yahay? Bismillaahi. Haye.
Cabdilqaadir, waan tegey, waan faraxsanahay. Sikin taleefonka igama baxo. Wuxuu leeyahay xusuus geel, xusuus baa lagu xerogeeya, xusuustaadii baan ku noola, jacaylkaagii baan ku noola, wanaagaagii baan ku noola, laabtii diiranayd ee markaan soo daalo aan ku nasan jiray baan markasta ku riyoon jiray. Habboonay, adigaan ku sugayay, noloshu adigay kaa bilaabantaa, waan faraxsanahay. Cilaash inaan 3 bilood kusoo jiray iyo 4 bilood inaan haafwaali ahaa iyo waxaa idinkaaba xasuusan hadeer. Anigu markaa xabad ma xasuusin. Farxadda faras baan xisaasaan u boodaya. Hooyadii suuqay carwo ku haysataayo, markay timaado, hooyo soo fadhiiso, lugaha kareem u mari, u misaajee, xidhno u mari, guriga saa isugu rog, caruurta u maydh, u labis. Taleefonkaasu saa iigu jira, faleenba aniga igu rakiban.
Marka guriga hooyadii ma joogtaa mise maqan tahay?
Faleenba iyo Hooyadii way joogtaa, hooyadiis baa joogta oo aabihiis baa muhiim markaa Hindiya ku maqan oo dhakhtar ku maqan. Hooyadii suuqay carwo ku haystaa, dukaankeeda markay ka timaado habeenkii ayaan lugaha u misaajeeyaa, xidhno u mariyaa, timaha u feedhaa, maryihii ay xidhneyd ka bixiyaa, u maydhaa, u waraa, kuwii ay beri xidhan lahayd usoo diyaariyaa, cashada u keenaa, u sheekeeyaa. Waan faraxsanahay, happy baanahay, saasaan u deganahay. Aabihii baa yimi. Aabihii markuu yimi, aabihii, "Aaba, soo fadhiiso." Madaxa xina yar baan subaxii u qooshaa, xinahan u mariyaa. Dee odayaashu markay weynaadaan kuwa iska xinaysta, xinahan u mariyaa. Aabihii markii wadankiina macalin qur-aan buu ahaa, markii dambe halkan la yimina ee dadka qur-aanka soo saarsaarayo waa iska shiikho. Markuu masaajidkiisa cidda qur-aan soo saarayo ka yimaado, lugaha biyo yar baan u geliyaa, waan u maydhaa, waan kareem baan u mariyaa, waa cidiyahan ka guraa, waan u sheekeeyaa. Odaygii maalintii dambe uu ii yimi.
Haye.
Odaygii wuxuu igu yiri, "Adeeray, ninkani uu ku furay, kumana rabo, gabadh la nacayna ugumaad horeyn, aniga inantaydii baa tahay, inuu ku guursado kugu noqdona kuma doonayo, inuu kugu ciyaaro doonayaa. Adeer, dhexda xidho, gabadh iska dhig, shaqayso. Weliba anigu hal mid baan kugula talin lahaa, iskagaba tagba Africa iyo dhulkanba iskaga haajiro, Yurub tag. Ninkaasi haddii aad Yurub tagto jilbahaagu qabsan doona." Yaa maan ku uri, yaa maxaa tiri? Ma adigani doonaydi? Dee adaan rabin, ninkaygu uu i rabaa, Jaamac uu i jecel yahay, Jaamac uu doonayaa, adigaan i rabin. Taleefonkii baan qaatay. "Jaamac xabiibi, aabahaa wuxuu igu yiri, mataqaanaa, Odaygii markaa waan kala kacay taleefonkii. Aabaha wuxuu igu yiri, mataqaanaa Jaamac kuma rabo. Anigu waxaa iigu sheekeynaya anaaba og inaad jeceshahay. Markaas wuxuu igu dhahaa waa been, aabahay iyo hooyaday iyagaan ku rabin, kuma jecla aabahay iyo hooyaday, inaan isguursanana ma doonayaan, aniguse waan ku rabaa, anigaana ku jecel, anaana ku guursanaya, waalidkaana u joojin mayno, kaygana u joojin mayno, laakiin adigu waxaan kugu idhaahdo inaan ku jeclahay hooyada iyo aabahay ha uga sheekayn, inaan ku idhi waan ku guursanaya hooyada iyo aabahay ha uga sheekayn, halkaa ii joog.
Talow laakiin muxuu kuu silcinayaa talow? Anigu hal mid baan garan waayaa, dadka la jeclaado waay dadka saa ugu galaan, sababtaas anigu ilaa hadda ma garan, ilaa hadda ma fahmin kolley. Haye.
Waayahay, taleefonka cidna ha u sheegin buu igu yiri. Waayahay, taleefonka markaasaa uga dhigo baan odaygii islaantii halkan usoo fadhiistaa. Way aadan ii rabin, maxaad ii diideen? Anuma gabadh foolxun baan ahay? Anuma gabadh doqona baan ahay? Anuma gabadh nacasa baan ahay? Anuma sambacad baan ahay? Anuma gabadh jilicsan baan ahay? Maxaad igu diideen? Maxaad ii rabin? Way inankiina sooma ogidin markaan guursanayay bogayo beerkaasaa isugu dhegana, cuntadan kariya maydaan arag dhadhankeeda, waad isku laysaan habeen kasta, cuntadaasi mid kasii macaan baan u karin jiray, markaasuu saa u kala dhacay. Odaygii islaanta markaan u tiriyo ayaa haddana lagahooda qabsadaa, aaboy, hooyoy, maxaad igu nacaysaan? Inantiinii baan ahay, walaahi waan idin jeclahay, saan idinku shaqeeyo maydaan arag, inankiina saasaan raalliyo ugu ahay, awlaadaasaan idin dhalay. Odaygii islaantii madaxa gacanta saaray, saacadna waan u tirinayaa, saacadna laguhoodaan haystaa.
Haye, Muuna Yuusuf kulaha midaan dulmiyan caawa wacaya kulaha, way xanaaqsan tahay, inay soo aartay rabtaa, adkaa tahay. Haye.
Inan baa iyana soo qoraysay wiil aan 2 sano jeclaabaan sunu cabe, waxaan leenahay sheekadaada nala soo wadaag.
Walaa Nala soo wadaag inantaa sunta cabtay. Hal mar nambarkan soo qorayaa, qof kasta oo raba inuu sheekadiisa nala wadaago WhatsAppkaasa kusoo qori kartaa fariin. Ku soco, Faaduma.
Islaantii odaygii markaan marna maago u tiriyo, marna lugahooda qabsaday ku ooyaan ka imaado, ay igu yidhaahdaan waa beentii, anagu waana ku rabnaa, isagaana ku rabin. Baan isaga hadhow isaga markay isaga la hadlaan ku yidhaahdaan, war waxaan ku weydiinay gabadha maxaa noogu diraysaa, maxaa ma anagu gabadha kuu diidan? Ayuu wuxuu dhahaa waa ila soo hadlaa, horta adigu miyar doqon baa tahay, soonigii kugu idhi waxaan kuu sheego reerka ha u sheegin, inaan ku jeclahay reerka ha u sheegin. Dee waan inoo maslaxayay xabiibi, waa inoo maslaxay, inay ina ogolaadaan baan rabay, waan inoo maslaxayay. Waxaan sidii ku jiro habeenkii dambebaa islaan odaygii iyo islaantiiyo isdaba socda oo taleefonkii ku jiro Jaamac, way adkaanaysaayo hadday adkaanaysaayo ayaa lay keena sameecaddaa furan. Waryaa, waa ninka Jaamac waa abiyi kuley, hee aabo, maxaad gabadha noogu dirtaayood gabadha u tiraahdaa hooyo iyo aabaa ku diidan? Ma waadan Ilaahay ka cabsanayn oo adoon Ilaahay ahayn? Maxaad u tiraahdaa gabadha hooyada iyo aabahay baa ku diidan? Way ku maqlaysaa hadda, run iyo ilkaba waa la cadeeyaa. Waryaa, beentu waa xaaraan, run iyo inka yaa tiri been baa la sheegay, laguma kaftamo, xitaa beentu waa xaaraan. Sheeg inanta u sheeg waxaad u qabto iyo halkaad ka taaganta iyo inaanan anagu shaqo ku lahayn oo gabadha aanan kugu dirin. May maqlaysaa buu yiri. Haa. Hadalkaygu dhigaheeda maku dhibcayaan? Haa. Habeen baanan rabin, maalin baanan rabin, sikin baanan jeclayn, waanan doonayn. Gabadhaas waynoo kala dhammaatay, awlaadaasay ii dhashay, wax kale oo aniga iyo iyada naga dhexeeya ma jirto. Si fiican ma ii maqashaa habboon? Hooyada iyo aabahaygu ma kaa diraan, iyagu way ku jecel yihiin, anigaa ku nacay.
Yaa.
Bal qaca ka weyn idinku ma dhegaysateen? Qacdan qac ka weyn ma dhegaysateen?
Alla Haboone Dhegayeelo, samuurada waxaa ka dhigtaan way qoslaysaa kolley, oohintaan iloosino. Haboone Dhegayeelo ka dhiga samuurada. Haboone Dhegayeelo soo kusoo dhiga.
Halkaa markay marayso ayaan wax allaale iyo waxaan sameyn karo oohin baan la fadhiistay. Way baayey, masaasuu ii yiri, muxuu ii diiday, maxaa dhacay, maxaan ku sameeyey? Taleefon baan wacday aabbahayo, wuxuu igu yiri ma ogtahay waan ku necbahay buu igu yiri, kuma raba buu igu yiri, muxuu saa ka wadaa? Taleefonkii baan gidaarka ka jaray. Taleefonkii markaan gidaarka ka jaray, guriga reerku ay degan yihiin waxa waa fooq, waa sagaal biyaano, biyaanada shanaad bay degan yihiin. Islaantii, odaygii iyo gabadh ay dhaleen Jaamac walaashiisa oo xaamilo ah ayaa joogtay iyo caruurtayda. Hablahaygeena baan marba mid intaan soo qabtaan waxaan idhaahdaa, "Hooyo, aabahaa la hadal, hooyo, u sheeg aabaha inaan anigu qof wanaagsanahay." Oo waan ooyaya markaa, "Hooyo, aabahaa muxuu leeyahay? Hooyo," midna waa 5 jir, midna waa 3 jir. "Hooyo, aabahaa la hadal, hooyo, aabahaa muxuu ii diidan yahay? Hooyo, please, aabahaa la hadal," ayaan ku leeyahay hablahayga yareera.
Haye, ugaasi, thank you walaalo. Haye.
Markii dambe waxaan sameeyey, orod baan albaabkii kaga baxay. Waxaan xagaan u ordayaa ma taqaannaa? Inaan fooqa iska soo tuuro, ka sagaalaad intaan u baxo aan iska soo tuuro, adduunkama ka haajiro.
Yaa.
Waa markii labaad een isku dayayo inaan nafteyda dilo, waa markii labaad. Odaygiiyo islaantii baan orod ku soo dhaafay. Odaygu waa oday weyn oo igama soo daba ordi karayo, islaantu igama soo daba ordi karayso, gabadha waa xaamilo, igama soo daba ordi karayso. Dabaqa maaragtay jaranjartiisa halkaa biyaana dhexdhexda intay istaageen bay qaylo afka furteen: "War qabtaay, war way isdilaysaa, war yaa muslinaay, war dabaqa ka soo baxa." Markaa qofku markuu dabaqa ka qaylinayo, codku isagaa isa sii tuura oo laba dhaca. "War qabtaay, war qabtaay, war yaa muslina, war badbaadiya, war badbaadiya, war dabaqa iska tuuraysaa, war." Hal marba intiyo biyaana ahaa albaabkii la wada furay.
Haye.
Orodkii laakiin aniga balanbaalis waxbaa ii wataa, waxbaa ii wataa. Waxaa xilli aan ku koray ka shanaad baan joogay, afartii dabaqee kale orod baan ku koray. Laba jaranjaroon saa lugta u saaray bay iila mid ahaay. Dabaqii u horreeyey markaan istaagay, meeshii yarada saa u soo go-onayd aan ku istaagay, one two three aan istuuro aan rabo, saa isku sii qalloociyey baa laba wiil dhab isiiya.
Adkaatay. Haye.
Waa lay soo qabtay, waan isdilayaa, maxaad ii wadataan? Jaamac hadduu i diiday, maaduun baan rabaa, ma nolol baan rabaa? Uu i diiday. Waa lay soo qabtay, gurigii baa lay keenay, furaashkii baa laysoo jiifiyey. Odaygii islaantii baa taleefonkii isagii laga wacay, walaashiis baa wacday, mareerkoodaa wacay, ma garanayo, isagoo taleefonkii ku jiro odaygii islaantii ay taleefonkii wadaan, sameecadda farantaa laga keenay. Markaas wuxuu leeyahay, "Abooney, anigu waan ku jeclahay, weligay waan ku jeclaa, waan kuu sheegay hooyada iyo aabahay baa ku nacab baan ku iri." Oo islaantii odaygu way maqlay oo lagu soo hejiyey. "Hooyada iyo aabahay baa nacab baa ku nacab baan ku iri, cidna ha u sheegin baan ku iri, adigaa sheegoo afka ka fadlna, haboonay." Markaas islaantii odayga waxay waa run, annagaa markii hore ku nacbayn, haddana annagaa ku rabno hooyo, waan ku jecelnay, waa runtii hooyo. Xagee runtii ka tahay? Islaantii odaygii lahaa beenta waa xaaraan, waree hadda gabadha wacade, ayagii baa madaxa wada ruxaya hal mar. Waa run, waa runtiis, annagaa markii hore ku nacbay, iminkana annagaa ku jeclaanay, annagaa ku fasaxnay, haboonay, inantayadii baa uu ku guursanaya, ku khasban yahay. Markaasuu, haa, anigu waan ku jeclaa, weligay baan ku jeclaa. Markaan waa beentii, aniga maanta waa maalintii ugu horreysay dhagahaygu ay ku dhacaan, iimuu sheegi jirin. Markaase wuxuu igu dhahaa, de anigu hooyay aabe maxaan ku sameeya, iyagaa ku nacbaa in ayaga ugu qalbi buuxiyaan kuu odhanayay. Islaantii odaygii waa iga tagay. Habeenkii oo dhan gabadhii walaashii gaba waxaa yimi ninkii gabadha qabay, qur'aan buu halkan isaaraya, qur'aan buu igu akrinaya, waan ooyaya, waan qaylinaya. Ninkii waa iga tegey, gabadhii baa ila seexatay habeenkii inay ilaaliso. Islaantii odayga habeenkii albaabka xida, furaha ku roga, halkan marmara, kajada ka ilaaliya gabadhu armay istishaa, werwer baa reerkii ku furan.
Haye.
Gabadhii baa ila joogtaa. Markaasaan furaashkii aan ku jiifay, barkintii aan barkanaa intaan soo qaato laabta gashaday, waxay ila ekaatay Jaamac. Jaamac baan la sheekeysanayaa markaa. "Jaamacow, Jaamac, ma xasuusataa habeenkii nooca ahaa, koolkii nooca ahaa?" Gabadhii way maqlaysaa.
Haye.
Gabadhii furaashka agteeda jiiftaa kusoo xeega, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Way maqashiinaysaa inay agteyda joogtaan, aamuso. Ma maqlayo gabadhan subxaan Allahdeeda, waan maqlayaa, mana maqlayo.
Markaa gabadha mawlaashiiba?
Waa walaashii Jaamac, walaashii aniga ilaalinayso gurigeedii caawa ka baaqatay.
Maxaad leedahay Maxaad leedahay markaa?
Jaamac barkintii waa Jaamac ila ekaatay, barkintii waa intaa soo qaata laabta gashada baan Jaamac ka dhiganaya. Markaas waxaa leeyahay, "Jaamacow, habeenkii nooca ahaa, koolkii nooca ahaa ma garan, habeenkaad hadalkaa igu lahayd ma garan, kii kale sidaa ahaa ma garan, habeenkii halkaa laabta iska qaadanay ma garan, habeenkii shaawarka dhexdiisa ma garan." Markaas waxay leedahay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Way soo dul fadhiisatay, qur-aan bay ugu akhrisay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tuu way igu tiraahdaa marba waxaa manaa u joojinaya aniga Jaamac barkintii waa jaamacii noqotay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waan ka shadaynaa Habboon, waan shadaynaa caawo. Cuudka, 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 unsiga, unsiga shida Habboon, hala shido free barkinta. Yaa markaa barkinta baad isku laalaabaysaa qiyaastii.
Barkintii baa laabta saa ugu xajinaya. Jaamac bay barkintii igu ekaatay. Anigu jaamacayga baan la sheekaysanaya, gurigan joogo iyo dadkan ana joogo iyo walaashiisani dul fadhida iyo waxaas aniga shaqadayda maaha.
Sultan balaayo ku
Markaas waxaan leeyahay, Jaamacow, jacaylkeeni saa ka bilaabmay ma garan. Jaamaco, habeenkaa saa igu tiri ma garan. Jaamaco, markaa ninkii guursaday ma garan, maxlalkii lacagtaydi inaan booskayga u iibiyey ma garan, aan ku iibsada wantan heshiiska ku ahayn. Jaamacow, islowkista habeenkii halkaa ka dhacday ma garan. Jaamac, habeenkii cashada afkaan kuugu gurayay ma xasuusataa? Habeenkii sabraiska guriga aan kuugu sameynay ma xasuusta? Wixii oo dhan baa sheegaya ku daldalmaya. Waxba iima qarsoona. Ilaah ceeb astur haddaad maqasho, ceeb ma asturna. Aniga waxba iima qarsoona.
Jaamac xitaa qur-aan waa ku bixi waaye. Haya.
Ku bixi maaye. Jaamac ma baxaye. Gabadhii qur-aankiisa igu akhriyaysa habeenkii o dhan iidul fadhida, waagii ku beriyay. Waagii markuu berya aabahay lala hadlo, waxaa la yidhi xaloo dhan wadnahaan farta ku haynay, gabadhiisa la weystida gaadhay, fooq ba iska tuuri gaadhay. Haddii tol magaalada idiin joogaan, tolkiina usoo dirso gabadhi kaale kaxaysta, damaanadeeda ma qaadi karno.
Haya.
Aabahay baa ila soo hadlay. Odaygii teleefonkii aabahay wada ii keen. Adeer Haboon, inantaydii, adeer waan ku jeclahay, adeer shaydaanka iska naar, cuudubilayso adeer, wax kasta adduunka way dhacaan, aaba la hadal adeer. Aabo muxuu igu mataqaana, way soo qoslaysaa aboon. Haa waay. Waxay samaysay, aabo wax kasta way dhacaan, aabo deji, aabo noo kaalay, aabo soo bax, aabo diyaaradda soo raac. Aabo waxaan ku irsaan diyaaradda soo raaca, diyaaradeen soo raaca. Uu inacay, soo ma ogi Jaamacshada saasuu igu yiri, diyaarad ma soo raacay. Markii aaba ila hadlay, odaygii xaggan igala hadlay, halkan la igala hadlay, ayaa waxaan sameeyey, waxaan ku iri waaye caruurteydaan kaxaysanaya, caruurtayda ayaan doonayaa in laygu daro. Caruurtii odaygii sodogay oday dhib lema ahayna waa ogolaaday. Islaantii yarayda masuubada ahayd ee sodohday ahayd ee markii horena gabadha eedada u ahayd la masaartay aniga i diidanayd, yaa ka dhaadhicinaya naagtan waalan ee dabaqa iska tuuraysa ee isdilaysa xaloo dhan ka sheekeynaysa koolkii 7/7 ka dhacay Africa ayaa caruurtan lagu daraya, yaa ka dhaadhicinaya? Waxay tiri may, lama siinayo caruurtayda. Waa la isjiijiitay muddaa, la isjiijiitay muddaa, la isku bahalkeeyey. Aniguna caruurtii baan ku dhegay, aabo iskaga kaalay, may, ka iman maayo. Caruurtayda haddii laysiiyo guriga waan kasoo baxaya, haddaan caruurtayda laysiin kama soo baxayo. Adigo caruurtii waa lay ogolaaday. Magaaladii markaa wadankii maa noqona, isla magaaladii, magaaladu waa Nairobi, ayaan qol yar ka karaystay. Qolkii haddaan ka karaystay, caruurtii waxaan soo kaxaysanaya inuu Jaamac ila soo hadlo, haddii kale ila soo hadli maayo. Welileyl wanahaar markaa wuu ila soo hadlaya. Qolkii baan tegey, caruurta reer baan haystaa, halkii baan joogaa, wuu ila soo hadlaa, xoogaa baan meeshii joogay. Qur-aan yar baa lay saaray. Qur-aankii haddii lay saaray, alxamdulilah, xoogaa soo noqday. Hal mar baa niyadeyda waxaa kusoo dhacday reerkani inay qashin yihiin, ninkani inuu beenaale yahay, reerkani inay waxay ii keenaan xitaa inaanan anigu cunin oo caruurtooda siiyo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, sixirkoodii weeyaan, caruurta yaryar aan siiyo. Reerkii waxaan u qaaday nacayb.
Allahu akbar! Farxaddii sheekada bilowmaysanu fahmay. Fatxul Maka ku soco. Ilaahay inantaas, Ilaahay sheekadaas dhamaatay iyadoo farxad ku dhamaatay, yaa Rabbi, aamiin dhaha. Oo like tan baasad ilowdeen dee maanta dhan like saar ma dhihi karaa? Way Ilaahay way abuurteen. War like saar intaan taabanay. Ku soco Ilaahay, bal ku soco. Oo intaasaad Ilaahay farash noo soo furaahay Habboonay. Kalo maruu naga
Cabdulqaadir, hal mar ayaan waxaan noqday qof hurdo ka kacday. Isagii markuu ila soo hadlo, hadalkii kuma adkayn karo isaga hadalka, waan ka gurayaa. Waan ku jeclahay, koolkaagi baan xasuustaa, noloshaadi baan xasuustaa, jacaylkaagi baan xasuustaa, wanaagaagi baan xasuustaa. Markuu dhaho haye, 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 markuu taleefonka dhigaan odhanaya been badanaa, beerka caara ku goysa, anuu been ii sheegaya. Laakiin intanuu taleefonka igula hadlayo, karti aan sidaa ku idhaahdo malihi, tartiib tartiib baan usoo noolaanaya.
Haye.
Halkii haddaan muddo joogay, Cabdilqaadir, oo reerkaygii baan la hadlay, waxaan go-aan ku gaadhay fiisa South Africa inaan aniga iyo caruurtaydaba xareysano. Reerkaygu ma sheegin aan fiise ka xaysanayo meel u baxayo. Reerkii isagana iyo reerkiisiina uma sheegin. Waxaan la hadlay aabahay, waxaan ku uri waxaan doonayaa inaan carwooyin iyo meherado meesha ka furto. Jagooyinkaygii tii halkaa ku taalay, tii halkaa ku taalay iisoo iibiya. Jagooyinkaygii baa laisoo iibiyey.
Dabaaldeg.
Jagooyinkaygii markii
Ku soco.
Amaad khasaartaan laakiin.
Ma khasaarayna, ku soco, dib hanoo celini, ku soco.
Dib waa loo noqonaya, waa la noqonaya. Jagooyinkaygii baa laysoo iibiyey. Jagooyinkii markii laysoo iibiyey, jagooyinkaygii aaligu maxaad ku falaysaa? Waxaan ku uri meheradaan furanaya. Waayahay, alxamdulilah. Waxa la yidhi gabadhi shuushkii bax, shuushow bax, shirow duul. Jagooyinkii baa laysoo iibiyey, lacagtii baa laysoo diray, fiisihii South African dalbaday, waa laysoo diiday aniga iyo caruurtii. Waayo caruurta waxaa lagugu xidhaya South Africa saxeex aabe iyo waxaasaa lagugu xidhaya, oo laysoo diiday. UK fiisa UK baan raadsaday, fiisa UK baan waayey. Anigoo raba inaan dukaankii furto ayaa gabadhi maalin ii timi. Gabadhi waxay igu tiri, naa warkuma kuu warhee, Ukraine baa waxaad helaysaa fiisaha daqiiqad lagugu siinaya, xafiiskaasaad tegaysaa, jaamacadii waxbarashaad u tegaysaa, shahaadaad geysanaysaa, Ukraine baa daqiiqad fiisuhu kugu soo baxaya, halkaasaad Yurub ka gelaysaa. Wallahi haa, ma hubtaa? Haa, xafiiskaa tag. Xafiiskii baan tegey, nin baan u tegey, warsaasaa la yiri, ma run baa, maxaa ka jira? Haa, way jirtaa. Markaa ma ii sameynaysaan? Haa, waan kuu sameynaynaa. Okay, waayahay. Lacagtii baan shubay. Lacagtii markaan shubay, caruurtii aniga fiise baasabooradaydii baan geysanay, fiisihii baana loo dalbay. Waxaa laygu yiri adigu qoftee waxbarasho u socdaa ilmo yar ma kaxaysan karo. Caruurtii reject baa layga siiyey, laakiin anigii waxaa lay siiyey fiisihii Ukraine.
Haya.
Fiisihii Ukraine markii lay siiyey, aan fiisihii soo qaatay, laygu yiri markaa nin mukhalasa ii xireynayay fiisaha, laygu yiri waa 3 bilood fiisuhu, laakiin 15-ka casho u horeysa haddaad ku bixi weydo shahaadadaada la kantaroolayaa, ma bogba, way ku qabsanayaan, way ku baarayaan, way kugu adkaanaysaa. 15-ka casho hore aad ku baxdid. Xaafadaydina marka aanan u sheegin, reerkii kalena aanan u sheegin, caruurteeda inaan ka taga, hablahaygiina aanan rabin, hablahaygiisaa u eegayo ka warwarsanahay inaan hablahaygii ka tago, ayaa islaantii qumayada ahayd ii timi. Qumaya maaha, islaantii sodohday ahayd, astaqfirullah.
Haya.
Islaantii sodohday ahayd ayaa ii timi. Islaantii sodohday markay ii timi waxay igu tiri, hooyo, waxaan maqlay inaad tegayso, fiisayaal xareysatay, intaasoo fiiso weyday, haddana aad fiise heshay. Markaa hooyo macaaney, hablaha yaryar, caruurta yaryar baan doonaya inaad siiso, anigaa kuu haynaya, adiguna aad iska baxdo, usoo shaqaysato. Hooyo gabadh wanaagsan baad ahayd, hooyo boqorad baad ahayd, gabadhii lugaha xinaha ii marinaysaad ahayd, cidiyaha igu guraysaad ahayd, habeenkii markaa soo daalo ii masaajeynaysaad ahayd. Runtii anigu waan ku jeclaa. Run baan maanta, islaanta way ooyeysaa, run baan maanta kuu sheegay. Anigu markii u horeysay gabadhan eedada oo ahaa la furay ee adiga dartaa loo furay, waan xanaaqay oo waan masayray, waan la masayray gabadhaydii, laakiin gadaal dambe waan ku jeclaaday. Anagu iyo odayguba waan ku rabnay, isagaa ninkaasi ku rabin, waanu ku jeclayn, iska ninkaaya saamaxooyo, caruurta iiga tag, iska tag baan ku dhawan soo fikiray. Asnaantii waa iska baxday. Odaygii baa ii yimi sidoo kale, aaba caruurta nooga tag haddaad tegayso.
Guys, light taabta Light oo ilowdeene. Haya.
Anagaa haynayna, aaba nooga tag. Waaya, odaygina waxaan ku soo fikiraya iska tag. Faamilkaygii baan la hadlay, hooyada waxaan ku hooyo fiisahaas ayuu soo baxay, Ukraine baan u socdaa, Ukraine baan kasii tahriibi doonaa, Yurub baan halkaa ka gelayaa. Caruurtii waa lay diiday inaan kaxaystaan rabay, reerkiisaasay ileeyihiin, adigaa dee la taliyahaygii ahaaye, markay adkaatee bal iisoo tali. Hooyaday waxay igu tiri inaad kaxaysato iska taayo, xitaa inaad soo xasuusato reerkaa iyo waxay dhaleen iyo wax kasoo jeeday iyo waxay firku leeyihiin ma doonayo. Si baga iyo axsan lagaaga reebo alla Ukraine tulandheeresana mana ila dhasheen. Si uga tag, bagaad begay kugu soo diideen, si uga tag, anigana hay keenin, adiguna ha kaxaysan si aad u ilowdid reerkaa iyo firkooda iyo isirkooda iyo wax kasoo jeeda, caruurtoodana uga tag, adiguna bax, ducadeedaa kula socotay.
Adkaata.
Islaantii iyo baan u geeyay labadii hablood ee dharkoodii. Waan soo dhoofay, airportkan kasoo dhoofay, Ukraine baan kasoo degay, guri baa lay keenay. Ninkii mukhalaska ahayna watay baa markaana soo gudbinaya, guri buuna keenay. Gurigii markuuna keenay ee aanu gurigii joogno ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, guriga waxaan ugu yimi saddex hablood oo iyaguna tahriibayaal ah.
Laba gabdhood oo gabdho yaryar, midna 18 sano jirto, midna 20 sano jirto, wadanka iyadoo ay jaamacad ka dhiganaysay haddana hamigeedu ahaa inuu kasii baxo ahayd, iyo gabadh anigoo kale ama xooga sanad 2 sanad uu iga weyno, Soomaali Yamani ah, muwaladad ah. Ay afartaasaan meesha ku joogay. Okay, markaan Ukraine saa u imi ayuu Facebook igala soo hadlay libaaxii Jaamac ahaa. Haboon hee, ii waran, nabad ma fiican tahay? Alxamdulilah. Ala qaaliyey, mar allaale markaad iga fogaatay baan jacayl saa u dubaaxiyey, waan dubaaxinaya. Markaasaan wallaahi, markaasuu haa, waan ku jeclahay, noloshaadaan kuu jeclahay, weligay kumaan ilaabin, weligay kuma ilaabayo, soo daqiiqad kasta, saacad kasta, wallaahi bilaahi waagi culays baa i haystay. Waxa igu dhacay mataqaanaa? Hee, kii inaabtigeeda odhan jirtay markasta uu ii doonaa, haa, kaasaanu waanigii la dagaalamay oo feer ku dhuftay oo garteedii la galay oo wadankii la gaadhay oonu isdilnay aawadaa oo waan kaa qarinayay. Kaas markaa culaysku halkaasuu iga haysto, maadaama inaabtiday aawadaa ula dagaalamay, faamilkii oo dhan baa kaasoo horjeestay. Markaa xabiibtii waayahay, markaan sidii caadiga ahaydee markaan caruurta lasoo wareegay, aan markii hore waa runtii runtaa waa runtaa, marka dambena beedka caarabka goysa aanu lahaa ayuu igu soo galay. Waxaan arkay tartiib tartiib qalbigaygiyo xaggiisa usii socda. Dee salaada subax, duurka, casarka, maqribka, cishaha ma tukatay, ma seexatay, ma jiibsatay, wax ma cuntay, ma ii fiican tahay, maxaa dareemaysaa noloshaada? Qofka keliyaatee 99% ila hadla maalintii iyo habeenkii ayuu noqday. Qalbigayga maxaa ku jira? Jacaylka dhabtaa ilama
Anigu anigu Habboon waa ku kalsoonay, Ilaah baan ku dhaartay, waa ku kalsoonay. Caawa waxba igula ku kalsoonow. Dadka kale waa diidi jiray, laakiin Habboon waa ku kalsoonay, Habboon waa ku kalsoonay. Iyo aamina, waxbaa ila shaqeeya kulley. Habboon jacayl uu imanaya, waxbaa jiraya, laakiin gadaal way aarsanaysaa. Haddaanay aarsan, ugu yaraan way naga farxinaysaa. Ugu yaraan rajaa igu jirta, raja la-aan mihii caawa anigu. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri markasta markaa faamilkayga iyo reerkaaga o dhan baa kaasoo horjeestay, laakiin alxamdulilah maanta meel reerkiinii ka fog, reerkaygii ka fog inaad joogto, noloshaydii baa tahay, waan ku jeclahay. Waxaan arkay wiilkii hadduu isoo wici waayo aan tabayo, way Jaamac maanta kumuu soo wicina, maxaa ka siiya? Jaamac mii nabad qabtaa? Haa. Qalbi waxaan bilaabay shaxshaxdii hore, waxaa soo laba kacleeyay jacaylkii jacayl ahaa, boodhkiibuu ka jafay, noloshaydiibuu si toosa ugu soo biiray.
Haya.
Noloshaydii markuu si toosa 3 bilood aan Ukraine joogay, saddexda biloodba tuumbadii jacaylka uusaa ii dhansiinayay oo aan sidii oon faraxsanahay, oon hablihii la sheekeysanayo, oo niyadu ii degan tahay, oon wax kastoo xumaa ilaabay, wax kastoo adkaa ilaabay, noloshaydii intaasoo jeer sigatay ilaabay, intii aan cilaajka ku jiray nabarada korkaygan ku yaala ilaabay. Dadku markay ku dhahaan, "Oo walaal, nabarkan maxaa kugu dhuftay?" aan raadiyo talo maxaa igu dhuftay, waayo waan ilaabay. Cilaajka sababtaan u galay, wixii igu kaliftay, wixiiba Jaamac uu ilowsiye, uu iga maydha Jaamac.
Haye, wallahi waa ku kalsoonay anigu waa ku kalsoonay bayna dhahay. Iyo aamina caawa. Ku soco.
Hadday adkaanaysaa Royalow, hadday adkaanaysaaye. Maalintii dambe uun baan goor subaxa toosay, dirac shiidoo keliya taan xidhanahay oo ku yaala ma xidhni, daakhili ma xidhni, kabe ma xidhni, masar ma xidhni, shalmad ma huwani. Gogoshii baan ka toosay, bustihii baan ku hoos jiraa. Taleefonkayga qofka markuu saa u kooco, inta badan dee dad badan baa dhaqankaas kale, waxa u horeeya soo qaadaan taleefonkooda saacadda markay ka eegaan, kadibna ay iska furaan miidiyaha. Waan furay Facebookii baan furay. Haddaan Facebookii furay, wixii iigu horeeyey iiga soo horbaxay waxay ahayd Jaamac oo guursaday heblaayo hebel hebel oo joogta wadanka, oo aroos halkaa looga tumay, iyagoo kala jooga labadaa wadan, aroos qurux badan, gabadha sawirkeedii, sawirkiisii, ina yaroo wadankii joogta sawirkeedii, waxsaa la isugu soo wada baa Facebookiiba haysta. Waan kacay, ma indhahaaga, ma adiga mise cadan baa laga heesaya, ma dhigahaaga mise cadan baa laga, ma indhahaaga waxaan mise waa been? May, macquul maaha. Waan sii roga, waan soo dhaweeyaa, waan fogeeyaa, magacaan si fiican u akhriyaa, taariikhdan eegaa, waa maanta, waa saaka, waa hambalyo aroos, waa Jaamicii Jacaylka i dhansiinayay hadda igu lahaa wax kasta hadday hagaagayaan in noloshaydii aan dib ugu noqday. Dib baan u noqday. Waxaan ku noqday maalintii aan qolka xidhanayay baloogii horreeyay saaraya noocaan ahaa. Taleefonkii baan kaga baxay Facebookii deg deg, gacmuhu saasay ii gariirayaan, jirkaygoo dhan uu jaraynayaa. Ukraine way qabowdahay, aad bay u qabowdahay, waayo wadanka adduunka ugu firifka badan ee Raashiya jaar la tahay. Marka iyaduna xoog bay u qabowdahay. Waa qabow, bustayaasha lagu hoos jiraa. Bustaha haddaad ka baxdo deg deg waa inaad funaanadahaaga u xidhato, xitaa hadduu guriga hiitar ka baxayo. Waan dhididayaa anigu, saasuu diracaygu u qoyan yahay. Gacmaha saasaan isugula dhacaya, bawdyahaan isla dhacaya. Taleefonkii baan Facebookii ka baxay, WhatsAppkaan tegey, waan wacay, siiduu igu soo taabtay. Waan ku celiyey, siiduu igu soo taabtay. Laba jeer markuu siida igu soo taabtay ayaan taleefonkii intaan isla kala jiiday ayaan gidaarka idhi one two three web. Ilama eegi karaya anigu jaamaca aroosoo laleeyahay hambalyo, isku waara, awlaad khayr qaba, wiiliya inama, nabad iyo caano, barwaaqo iyo bashbash, boqor iyo boqorad, gob iyo nasabaa is helay. Waxaas miyaan eegi karaya? Waxaa lama dhowran karo. Taleefonkii baan gidaarka ku dhaftay, markaasuu wuxuu noqday shan qansax, qansax halkaas, qansax halkaas, qansax, shan qansax oo kala jaad ayuu taleefonkii noqday. Bahalkii intaan bustihii ka hoos baxay, qayladaan sariirta ka bilaabay, albaabkii dhaxaan kaga baxay, markaasaan albaabkii hore kaga baxay. Diricii shiidka ahaa keliya ataan xidhan, xagaan u socdaa? Hay weyga noo dhow intaan tago gaari inaan isku dhigo.
Warhayaay.
Waa markii saddexaad aan teergaraynayo inaan nafteyda dilo. Naf bixi weyday bay sidaa Haboon. Haboon naf bixi weyday bay sidaa.
Anu kama quusan, laakiin Habboon kama quusan, kama quusan. I aamina, farxad bay ku dhammaanaysaa. I aamina, i aamina, idinku waxba igu wuri ku soco.
Qayladii aan ka bilaabay qolka dhexdiisa, albaabka markaan kaga baxay oon hayweygii weynaa oo jaam ah oy baabuurtu saa isku dhaafayso, meeshii dadka joojinaysay iyo baabuurta kala joojinaysay aan lahayn, aan saa ugu dhacay ayaa Rooyalo waxa dhacay. Iyo baartigii u dambeeyey Haboon iyo dhammaad soo qora, waa baartigii ugu dambeeyey. Baartigani cibrooyin buu wataa, quduruu xambaarsan yahay, laakiin waa baartigii ugu dambeeyuu noqon doona.
Waa baartigii mucjisadan u bixiyey. Markaa baartigan waxaa soo qortaan Habboon iyo baartigii mucjisada. Waa baartigii sheekada ku socotay.
Baarti saddex iyo toban iyo dhammaad, Haboon baarti 13 dhammaad.
Mucjiso kuma jirta miya? Faaduma iga nixin dee, Faaduma iga farxi. War caawa ma ceeboobi doonaa?
Baartigani Baartigana cibrooyin buu xambaarsan yahay.
Talo caawa ma ceeboobi doonaa? Ya.
Baartigana cibrooyin buu xambaarsan yahay.
Wallahi waxay tiri sax sax, Royal kuma ceebanayo tiri. Habboon baa soo qortay. Habboon waxay soo qortay Royal kuma ceebanayo. Allahu akbar, takbiir. Waa dabaaldegaynaa caawa. Caawa innaga inoo kala xidhnana qolku. Haniyo jabina. Team Habboon baan ku jira anigu, team Habboon. Intaan like saarin, intaan like saarin, hal mar like saarin intaan ka bixin, please, hal mar like saara. Waa faraxsanay kol Habboon waxay soo qortay Royal kuma ceebeynayo. Allahu akbar. Okay, ina Marya